Midka labaad ku xiga waa mashruuca RIB. Wuxuu leeyahay laba weji. Mid waa wadada ka baxda Dhuusamareeb ilaa Qaridhi oo 60 kilomitir ah. Soomaaliya dowladdii dhexe intay burburtay kabacdi, mashruuca ugu weyn ee wado ee la hirgeliyo wey Mashruucaas ah.
Mashruucaas.
Runtii wax Galmudug Ilaahayna looga xamdiyo laguna faano, xukuumaddii Galmudug ee jirtay ee talinaysa inay hirgeliso. Waxaa soo maray marxalado badan. Waa la saxiixay, company Alnasr la yiraahdo ku guuleystay. Companyga hadda wuxuu ku jiraa 10-kii kilomitir oo horreysay ilaa Qaradhi, ilaa maxaa la yidhaahdaa, meeshaan ku xigta Dhuusamareeb, sixi doonaa magaca, 10 kilomitir u horreysay ayuu wuxuu marayaa in laamigii hore dhinaciisa la buuxiyo. Runtii laamigaas RIB oo socdaahi, markii hore wuxuu ahayd waddadu 8 mitir, waxaa laga dhigay 9 mitir. Haddana waxaa lagu daray dhinacyada si baabuurta shilalka markii waddo meesha laga sameeyo, waa dareemi kartaa, baabuurtu waxay ku soconayaan speed weyn, speed badan oo runtii aad u dheeray.
Xawaaraha aad u badan yahay.
Marka waxaa lagu daray 4 mitir oo dhinacaan iyo 4 mitir oo dhinacaana in la clear gareeyo. 8 mitir iyo 9 mitir marka la isku daro waa 17 mitir waddo ah inay furnaato, oo 9 ka mitir oo ka midana ay tahay laami. Runtii marka waxaad dareemaysaa xataa shilalkii iyo geedihii ku dhawaa waddooyinka, xoolihii ka soo baxayay iyo dadkii reer baadiyaha inay maaragtay safety-ga dhacdo. Waddadaasna meel fiican maraysaa, kambaniga weyn waa wadaa. Waddada saddexaad waxaa weeye waddada ka baxda oo mashruuca RIB ka mid ah, waa waddo 100 kilomitir ah. Runtii inay mashruucan raacdaa la rabay, laakiin kambaniga qaatay oo cillad ku timid dibdhaca keenay, oo qofkii ku guuleystay mashruuca markii kontraagii laga saxeexay, kambani ajnabiga buu ahaa, waxaa dhintay ninkii madaxda u ahaa. Marka dib baa loogu laabtay. Mashruuca hadda waa lasoo fasaxay, kontraagii waa la saxeexay. 100 mitir, 100 kilomitir oo Gaalkacyo Ceelguula ah baa waxaa bilaabanaysa daraasadii 23-kii July ee bishii hadda aynu dhaafnay ayaa la saxiixay. Waxaan rajeyneynaa inay iyadana guul kusoo dhammaato. Macnihii waxay sameynayaan daraasad waddada siday tahay, waxay u baahan tahay designkeeda, BOQ iyo kharashkii geli lahaa kambanigaas. Marka waxaan rajeyneynaa 120 beri, 3 bilood gudahood, 4 bilood gudahood inuu kusoo dhammaato daraasadda insha Allah. Kabacdina markaas sidii looga sii shaqeyn lahaa lasii wado. Wadada kale oo mashruuca kale, mashruucaas waa midka mashruuca SHIP oo runtii World Bank uu maalgelinayo. Wuxuu daraasadiisa isagana waa la fasaxay. Wuxuu diiradda saari doonaa meesha hadda waddadan ku eg tahay oo Qaradhi ilaa Gaalkacyo, Baxdo ilaa Caabudwaaq. Runtii 285 kilomitr mashruucaasi Galmudug oo wadooyin u hirgeli doona. Marka waxaan rajeynaynaa Galmudug oo runtii ahayd ubucda Soomaaliya iyo meesha ugu badan oo Soomaaliyada ka timaada waqooyi koonfur u socota, bari ilaa Etoobiya u socota, meeshii ay maraysay oo runtii ahayd inay hesho kaabayaal dhaqaale iyo wadooyin fududeeya isku socodka. Markaasna Galmudug runtii ay u tahay horumarin dhaqaale, mid bulsho iyo mataqaanaa dhan walba oo dhan mid maaragtay ka taageeri doona. Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa waqtiyada ugu dhow in howlahaas ay noo soo gabagabaan, kuwa socda iyo kuwa balaan garaysan insha Allah.